Bismillaah, asalaamullaahi calaykum. Bacdisalaam, waxaan ka soo hadalnay qaabka loo raadiyo mean iyo qaabka loo raadiyo median, mode iyo midrange. Insha Allahu maanta waxaan bilaabeynaa measures of central tendency marka aan joogno group data, waa xogta markay tahay mid kooxaysan. Intaana shaqo bilaabin, group data waa xogta markay tahay sidan oo ay leedahay classes. Xog haddii ay leedahay classes, waxaan ku magacaabeynaa grouped data. Marka maanta waxaan rabnaa xogta markay leedahay classes iyo frequency ay wadato oo tablekeeda uu yahay noocaas, sideen u raadin karnaa mean? Waxaan kaloo arkaynaa sidee loo raadiyaa median iyo sidee loo raadiyaa mode. Marka qaybta koowaad waxaan ka bilaabaynaa mean. Waxaan leenahay marka waxaan rabnaa mean for group data, mean for group data. Xog classes leh sidee loo raadiyaa mean? Waan soo koobaynaa, ma badnaba. Intaadan qaacidii shaqo bilaabin, haddii aan haysano classes iyo frequency, waxaan u baahanaynaa laba qodob bas. Waxaan u baahanaynaa laba qodob. Kan koowaad waa in la soo raadiyaa midpoint. Waa inaan soo raadinaa midpoint. Yes, midpoint oo insha Allahu aan u qaadanayno x. Marka su-aala imaanayso, sidee loo raadiyaa midpointiga? Sidee loo raadiyaa midpointiga? Midpointiga qaabka loo raadiya waxaan kaga soo hadalnay casharadii hore. Haddana haddii aan soo koobo, midpointiga waxaa lagu heli karaa the sum of two limits. Yacni classesku markay saan yihiin, kuwan waxaan dhihi jirnay waa lower class limits, kuwana waxaan dhihi jirnay waa upper class limits. For example, marka aan rabo inaan raadiyo midpointiga classka koowaad iyo midpointiga classka labaad iyo midpointiga classka saddexaad iyo midpointiga classka afaraad iyo kan shanaad, kan lixaad, marka haddii aan ka bilaabo midka koowaad, waxaan leenahay 44 oo lower class limit ah iyo 48 oo upper class limit ah. Labadaas number isku darso. 44 lagu daray 48, maxaa noo soo baxaya? 92. 92 waxaa loo qaybinaa labo, marka waxaa noo soo baxaya 46. 46 marka waa midpointiga classka koowaad. Waxaan u baahannahay classka labaad ama safka labaad. Safka labaad waxaan haysanaa 49 lagu daray 53, waxaa ii soo baxay 102. Ayaan waxaan usii qaybinaa labo, waxaa noo soo baxaya 51. Waxaan teganaa classka saddexaad. 54 lagu daray 58 waa 112. Laba haddii aan u qaybiyo waa 56, waa 56. Waxaan tegaynaa classka saddexaad. Wuxuu ka bilaabanayaa 59 oo lower class limit ah lagu daray, yes, 63, waa 122. Laba haddii loo qaybiyana waa 61, 61. Haye, waxaan rabaa midpointiga classka xiga. 64 lagu daray 68 waa 132. U qaybi labo, waxaa noo soo baxaya 66. Waxaa noo soo baxaya 66. Yes, 69 lagu daray 73 lagu daray 73, kadibna loo qaybiyo labo, waa 71. Haye, the midpoint of the last class, 74 plus 78 divided by 2 was 76. Waa step one. Marba haddii lagu siiyo classes iyo frequency oo lagaa rabo mean, xogtuna ay tahay xog grouped data ah, step one aan dhahno waa step one.
Marka stepka koowaad waa find the midpoint, soo raadi midpointiga. Midpointigana waxaa laga soo raadiyaa classeska. Oo maxaan samaynaa? Lower kasta ayaad ku daraysaa upper kasta, wixii soo baxa laba u qaybi. Kuwana marka waxay kuu noqonayaan midpoints, waxay kuu noqonayaan midpoints. Waa stepka koowaad. Stepka labaad, intaa markaad samaysaan ayaan u baahanaynaa f times x, f times x. Yani waxaan ka wadaa f waa frequency, x kana waa midpointiga. Marka f x haddii aad maqashaan, waxaan leenahay frequency kasta waxaad ku dhufanaysaa midpointiga ku beegan. Tusaale ahaan, waxaan leenahay 6 lagu dhuftay 46 waa 276. Arkaysaa? Ay intii mow 12 waxaa ku aadan 51. 12 lagu dhuftay 51 waa 612, 612. Haye, waxaan u baahanahay safkaa saddexaad. Frequencyga waa 4, midpointigiina waa 56. Haddii aada isku dhufataan waa 224. Yes, 7 lagu dhuftay 61 waa 427. Waxaan u baahanahay 10 lagu dhuftay 66 waa 660, waa 660. Waxaan u baahanahay 9 lagu dhuftay 71 waa 639, 639. Ugu dambeyn 2 lagu dhuftay 76 waa 152. Waa stepka labaad. Kaana marka wuxuu noqonayaa step two, kanna waa stepkii labaad, stepkii labaad. Aan kusoo celiyo: haddii midpoint, haddii lagaa rabo mean, xogtana ay tahay group data oo lagu siiyo classes iyo frequency, stepkaaga koowaad samee midpoints. Oo xageed ka sameynaysaa? Waxaa laga sameeyaa classeska, ayadoo lower kasta aad ku darayso upper kasta, kabacdi laba u qaybi. Stepkaas markaad sameyso, tallaabada labaad ama stepka labaad waa in la sameeyaa f x. F waa frequency, f waa frequency. Frequency kasta waxaad ku dhufanaysaa midpointigiisa, waxaa kusoo baxaya numbers. Intaa markaa sameyn, waxaan u baahanahay laba shay. Marka waxaan u baahanahay laba shay: in aad isku soo darto fx waan u baahanahay, waxaan kaloo u baahanahay in aan isku soo daro frequencygana waan u baahanahay. Ma arkaysaa? Marka tartiibkaaga ha iswaalin, tartiibkaaga qaado. Waxaa leedahay 6 lagu daray 12 lagu daray 4 lagu daray 7 lagu daray 10 lagu daray 9 lagu daray 2. Intaa marka waxaa noo soo baxaya 50. 50kaas wuxuu ka soo baxay isku darka frequency-ga, waxaana loo soo gaabiyaa summation f, oo laga wado f waa frequency-ga, calaamadana waa isku dar. Numberkan ee 50ka ah waa isku darka frequency-ga. Hay, inta imow, bal kuwaan aan isu geyno: 276 lagu daray 612 lagu daray 224 lagu daray 427 lagu daray 660, 639 lagu daray 152. Haddii marka aan isku soo darno isku darka f x, waxaan ka wadaa safkan f x ka ah, marka la isku soo daro waxaa noo soo baxaya 2990. Intaa markaa noo diyaarisa, waxaan tagaynaa x bar u taagan mean, wuxuu la mid yahay summation f x oo loo qaybiyey summation f. Isku darka summation f x waxaan haysanaa 2990. Isku darka frequency-gana waxaan haysanaa 50. Intaa isu geeya oo kaliya, waxay la mid tahay 2990 Haddii loo qaybiyo 50, maxaa soo baxaya? Eber eber la bixi. Waxaa noo saaraa marka 290 haddii loo qaybiyo 5 waa 59.8. Therefore waxaan leenahay marka mean is equal to 59.8. Marka qaybtaas waa qaybtii koowaad. Aan ku soo celiyo mean. Haddaad u baahan tahay, laba step maskaxda ku hay: in loo baahanayo midpoint oo ah x iyo in loo baahanayo fx. Intaa markaa sameyso, fxna isku soo darso, frequencygana isku darso, isu qaybi. Kadib waxaa ku soo baxaya waxa la yidhaahdo, yes, mean. Waxaa ku soo baxayo mean. Waxaa kaloo suuragal ah in booska classeska ah lagaa qariyo. For example, waxaan haysanaa intaan haysanaa, markaasaa waxaan ku dhahay soo raadi mean. Markii hore waxaan haysanay classes iyo frequency, markaasaa waxaa loo baahnaa midpointiga. Laakiin maanta fiiri, maanta class ma haysanaba, x-kaan haystaa. Idan marka x-kaana wuxuu kuu matalayaa midpointigaagi. Waxay ka dhigan tahay step one adigoo lagu siiyey shaqo. Waxaan ka bilaabaynaa step two bas. Shaqo waxaan ka bilaabaynaa step two. Step two muxuu ahaa marka? Step two wuxuu ahaa in la raadiyo frequency oo lagu dhuftay midpointigii. F-na waan haysanaa maanta, waa tan f. X-kiina waan haysanaa oo waa kan. Marka hadhihin tanoo kale raadi midpoint hadhihin, leanna class ma haysanaba. Shaqo marka waxaan ka bilaabaynaa f lagu dhuftay x, f lagu dhuftay x. Markaasa waxaan leenahay kuwaan isku dhufo: 24, 7, 18, 50, 66, 36, yes, 28, 16, 20. Intaa markaa sameyso, waxaad ku soo khatimaysaa isku darka fx-ka iyo isku darkii frequency-ga. Marka fx waa kan, intaa isu geey. Intaa haddii aad isu geyso, maxaa noo soo baxay? Fiiri marka, maxaa noo soo baxay? Yes, waxaan leenahay 24 lagu daray 7 loo geeyey 18, 50 lagu daray 66 lagu daray 36, 28, 16, 20. Intaan haddii la isku daro waa 256. Yes, waxaan kaloo u baahannahay intaan marka waa isku darka fx waa. Waxaan u baahanahay isku darka frequency-ga. Intaan isu geyno, intaani waa 5, yes, 12, 18, 25, ma dhaha 25, 25-kan waxaa iskale marka waa isku darka frequency-ga. Markaasaan waxaan leenahay marka mean oo x bar ah wuxuu la mid yahay isku darka fx, aan toosiyo, isku darka fx oo loo qaybiyey isku darka frequency-ga. Fx marka la isku soo daray waxaa noo soo baxday 265, 265. Waxaad u qaybisaa frequency-ga marka la isku soo daro ah 25. Marka haddii aan dhahno 265 loo qaybiyey 25, waxaa noo soo baxaya 10.6. Marka waxaa leenahay mean wuxuu la mid yahay 10.6. Marka labadan example maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaa farqiga u dhexeeya kan waxaan haysanay class iyo frequency, markaasaa waxaa loo baahnaa midpointiga iyo fx. Kanna waxaa naga maqan classeski, markaasaa waxaa lagu siiyey midpointigii iyo frequencygi. Shaqo waxaan ka bilaabaynaa bis stepka labaad oo ah fx, waa step two, lianna classeska baahi gaar ah uma qabno.
Oo aan ahayn in laga soo raadiyo midpointiga.